Maxaad ka sugaa? Waka dee ku aawe. Wow, isla doonasho ilaah. Xaggaad ka joogtaa Maraykanka? Maasha Allah.
Walaal, waxaan ka joogaa New York baan ka joogaa.
Okay, dadaad waa imisa?
Ah, ani waxaan ahay 26.
Okay, what time is New York now? Hadduu soo eegaano because New York time imsa waaye saacadda New York?
Waa 35, 35.
35 maxay?
10.
Haa, gabadhan ma rabtaa inaad la hadasho, walaalo?
Haa, gabadhan qurux badan tahay, maasha Allah.
Absolutely, she's beautiful. Halkana way leedahay mogta baashan yara naagaa dhan rabaa inay halka dalooshtaa. Allah, adna ma haysataa?
Anu yar baan leeyahay.
Allah hayaay, waa marka laba ilmood oo yaryar oo dhig. Wada hadla, waa aamusay, wada hadla, wada hadla.
Asalaamu calaykum, walaal.
Waalaikum salaam. Sidaa tahay?
Waan fiicanahay walaal, xaaladaada?
Maasha Allah.
Warkii waayahaaga?
Maasha Allah, barwaaqo, maxaa haysaa?
Wallaahi wixii oo dhan ba. Adi maxay haysaa?
Alxamdulilah.
Ya magacaa honiye?
Hani.
Hani.
Yes.
Maasha Allah walaal, barasho wanaagsan. Anigana Guuleed baa la dhahaa.
Barasho wanaagsan.
Adigu xagee ku nooshahay?
Maraykanka dee.
Xagee kaga nooshahay?
West Coast.
Ya?
Westiga. West Coast.
Wanaagsan, waan ku soo dhaweynayaa hadda walaal.
Sidoo kale.
Hay, maxaa jeceshahay, maxaa neceb tahay, ka shekee. Adi ina walaa adi malaha waxaa umalaynaya inaan hore lagu soo guursan, soo maa?
Habara dib ma u yara bixi kartaa? Kamarada dhexda ma tegi kartaa? Yes, ha, thank you, ku soco.
May.
Ah, marka maasha Allah, aniguna sidoo kale aan ahay, weli baroo baan ahay. Marka hanigey waan ku soo dhaweynayaa. Niciima dee walaa madaxay saaran tahay inaad gabadha xataa inadeertay.
Suga. Suga. Suga, suga, waa thank you so much. Ninkani waa Fariid, ma rababa gabadhuna meesha kasii saarato, wuxuu rabaa halkaa inuu gashto la rooro. Marka we have to like, haniye.
Aabo.
Habar ma adigaa kusoo horeeya meesha, so basically adaan ku weydiinaya. Waan ogahay wax islada isaga weydii, laakiin isagu already waaba yaa madaxa buu yidhi. Wiilkan ma rabtaa su-aalaad weydiiso, maaragtay, before aanad aadan isqaadanin oo public aad ku weydiinaysaa, ma jirtaa? Talabaadna masasa ku qaadatay wiilka?
Questionkayga wuxuu ahaa maan soo guursan, laakiin wuxuu dhahaa maan soo guursan. Ma taraaga taa walaalo, ku weydiiye.
May, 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 aan taaglamay.
Okay, that's good. That's good. Taraagayaashan ka cararay.
Waxaad leedahay guriga ma fadhiyaan miyaa?
Raag laga cararaayo waaba ii kow, lacag badan u qabaaye. Wah.
Waxba lacagtooda waxba kuma jirto wallahi, waa sun, waxba kuma jirto. Waxaan ku yidhi shiftaa ka shaqeysa soo maaha? 8 hours soo shaqeyna, gurigaaga imaanaysa soo maaha?
Haa, waxaad doonaysaa inaan waqti badan gurigooda qaadano, soo maa?
Maya, Shaqada iyo guriga
Kadaadee. Kadaadee, luuqa weeyaane.
Gabadha saasaan ku qaatay gabadhu macalaa gabadhu.
Oo, dee adiga mayde su-aashii inantaan weydiinaya, saa ma ku qaadatay, haniye, markaa wiilka qaada?
Haa.
Waa waray, sacabka xaggee laga raadinaye?
Hees aroosa noo sameeyay.
Guuleed, adigana waxaa ku weydiiyey gabadha masaasaa ku qaadatay, waa kow. Talabaadna may su-aasha koowaad waxa waaye gabadha hal su-aal islada alele publica iskaga weydii, ma jirtaa? Talabaadna masaasaa ku qaadatay?
Naciimada wallaahi markaan saa indhaa u kala qaaday, ma garanaysaa?
Cashman, hee.
Aan meeshaas soo furay
Hee.
ayaabaan inanta arko, waabaan ku sasayba.
Wow, that's a good thing. Haye.
Marka hadal male abti, dee cumaamada waa lagu tuurayaa.
Abba, basaasaa ku qaadatay?
Diyaar, diyaar.
Allah, ituma ituma. Ma istiigsateen? Ma istiigsateen? Ma istiigsateen?
Hadda istiigsanaynaa.
Hadda istiigsada right now. Waxaad tirahdaan waa tiigsada, waa tiigsada, dhan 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 dhan.
Ay. Waa diyaar, waa diyaar.
Ugu jiraa. That's crazy.
Ma ku darsateen?
Haa, si fiican.
Ah.
Hal mid haddaba idin sheegaa, wiil laba qof oo aad u dhalinyar baatiin, maasha Allah, isku nuurayo wejigooda aanu rafaad iyo belo iyo baas ka muuqan oo maasha Allah daacad u Waa isku soo baxaysin 100%.
Baxaynaa.
Problemka jiraa waxa waaye gabadhan hadda niman fara badan baa luuqa usoo gelaya odhanaya anaa subag ku marinaya, anaa ku duugaya. Wiilkana sidoo kale hadda right now luuqa isu gala, waxaad is tiraahdaa "Salaamu calaykum."
Waa wiilkii hadda screenshot ka qaata, xataa sida aanad kuwa kugu soo darsaday aad uga dhex garato. Waa Guuleed Romeo iyo Honifa, ma fahamta? Snapka kala qaata. At least inantu xataa hadda way shaqaynaysaa. Adigu wax laga yaaba inaad shaqo u socotid. Markaa 24 hours ma aragta isa siiya, kadib macluumaadka kala qaata. Ya hadday wax si noqdaan, insha Allah ma si noqonayaan, laakiin nagu soo noqda. Haddii kalena idinkoo faraxsan nagu soo noqda.
Annagu Dhalinyar baa ima kala boodane.
Wallahi waa runtiis, wax walba waa isla garanaysin. Yes.
Sooma.
Waa 25 and 26, that's it.
Ah.
Congratulations haddaba, waa idin mahad.
Haye.
Thank you, Hawo.
Nicima. Hal Adina waa inoo luqayaa.
Thank you.
Insha Allah, haye.
Hadda, right now dee, hadda dee.
Haye, hadda, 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 hadda.
Haye habaray tuur. Thank you, habaryar.
Haye, anaa ku tuuraya. Haye, waa idin tuura. Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u mahad celinayaa wiilkan, u mahad celinayaa wiilka ee soo koray ee gabadha jacaylkiisa u sheegtay, ee ma aragtay feelingkiisa u sheegtay, yidhi, "I will get you, girl, let's go." Waxaan u mahad celinayaa gabadha iyadana sidoo kale halkan ku cararayna, halkan ku cararaynay, ordaynine, ruuraynine, balanbalaynine, rafaadaynine, kamarada la ordaynine, sida wanaagsan usoo fadhiisatay.
Ninkii so reason, qof walba reason buu haystaa.
Okay, waxaad tiri single mother baan ahay buuxda. Ilaahay wuu ku siiyey maal iyo Magaranaysaa cibaado iyo caruur, maasha Allah, baaraka Allah fiik.
Alxamdulillah.
Just dee raaxada iyo sariirta loo baahan yahay intaas soo laisma oran karo waa u baahan tahay.
Su-aashaas commentkay kaga jawaabayaan dadka.
Adkaata, adkaata.
Hadda adaa waxaan ugu dhahday waa haystaa baan dhahday dee.
Maxay? Anigu caruur alxamdulilah waan haystaa. Wixii nin looga baahnaa waan haystaa, which is caruur.
Xaaji ma u baahnid? Hadda wixii nin looga baahnaa wixii nin looga baahnaa muxuu ahaa?
Maxaa nin looga baahan
Su-aashaas calaamad su'aal baa saaran.
Dee waa ubad.
Hantiyay macaan waan midaan hoy laga oranay helaya maanan qaadin inaad.
Amisom ah anigu ma oran taas dee, reer kumintaa yidhi gabadha
Waa fadaro waaye, komitadooda lama akhriyo, waa koraa lagu dhaafaa.
No, war waa dhaqan xuntihiin, waa dhaqan xuntihiin.
Reer Puntland.
Anyway, qofka dumara waxay nin uga baahan tahay waxa weeyaan ubad un. Anigu waan shaqaystaa, dhegeyso, waan shaqaystaa, waan shaqaystaa, ilmahaygana waan korsadaa.
Maasha Allah.
Wax iga nin wax kale uga baahanaya ma jirto. Waxaad ka sheekeynaysana meel walba yaalaa walaal, waa free. Ma fahamtay?
Anigu kama sheekeen abaayo, fanaanadeeda raalliga ah, xaashaa kulli waxa kuma quro.
Su-aashaad i weydiisay jawaabteedu waxa weeyaan wax la weynayo ma jirto after that. Haddaad ubad haysato waxa kaloo iska imataa.
Fariid baa Wallahi billahi tala geesiyad baa tahay, maasha Allah, maasha
Muhiimaddu waxa waaye waa ubadka miya?
So,
Allah. Hore inoo wada marka hore aan
Priority-geeda koowaad ubad buu ahaa, waa inay haysataa qoftaas. Saddex ay wadataa.
Maasha Allah. Anigaba aabba ahay, ayada waa hooyo, gabadha kale waa hooyo. Adiga ma soo dhashay lejanow? Ciyaal ma leedahay?
Ah, why not?
Imisa?
Hal xabo.
Baaraka Allah fiik, isku mid bayna, maasha Allah.
Xabadda ka wadataa adiga.
Waa shakiyey hal xabo suu u dhahay waxbaa ka jira intaan uq waay.
Anna xabad baa ka wataa.
Ya.
Uq waay.
So qofka soo qoray "single mother sad life", walaala macan, I wake up every morning and I go to work. I have money in my account that I don't have to ask nin permissionkiisa, "Baby, lacag ma siin kartaa?" No. Okay, lacagteeda aniga igu soo dhacdaa, waan shaqaystaa, ilmahayga meesha doonaan la maraa, holiday, everything waxay u baahan yihiin dhan anigaa baxsadaa. Inankayga weyni waa footballer, so I don't need anything from a man.
Cunugkaaga meeqa jir waaye? Cunugkaaga meeqa jir waaye? Cunugkaaga meeqa jir waaye?
Nin waxaan uga baahanaya ma jirto. Anigaana iska ehiy, anaana furay ninkayga hore. Wuuna ogyahay, hadduu daawanayana ha ogaada, I don't care.
Cunugkaaga meeqa jir waaye?
Abaayo, hadda miskiinkan maan iska maan kuu abaayo, kaale, kaale, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Laakiin dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta ya. Dadka Soomaalida especially waxa dadka lagu soo koriyey ya, nin baa wax kasta kuu samayn kara. No, nin wax kasta kuma samayn karayo. Naag maanta la qabo iyo aniga oo single mother ah isku nolol ma nihin, ma fahamtay?
Why?
Because sidaan doonaan u labisan karaa, quruxdaydan ka shaqeeyaa, ninka ma dal shaqeeya, jiko uma galo, ma fahantay? Ilmahayga quruxdoodan ka shaqeeyaa, lacagtaydana waa samaystaa.
Ugu maaha xumaan.
Ma xumaato maaha, nin fiican haddaad haysato haysto walaala macaan. Laakiin waxaan kuu sheegaya inaan ka nolol fiicanahay naag la qabo maanta.
Ya.
Ma tiri, ma tiri, fiiri saamiya aawi.
Period.
Cunugkaaga meeqa jir waaye?
Period. All single mothers.
Cunugkaaga
All single mothers.
Single father. Maca single father ab waaye.
Not only single mother.
Ha, horta kaamerooyinkiina ka fariijiye, waa ku wareernay, kaameradina ka fariijiye.
Kor u kaca, kor u kaca, kor u kaca, raaxaysta, because anigoon ogahay all the single mothers inay nolosha ku raaxaysteen, laakiin naag la qabo oo iyada weliba ninkii guriga u jiifa sida ilmihii uga taxadaraysa, nin baa ilmihii camal looga taxadaraya. Iyadaa iskuulka geysa, iyadaa dhakhtarka geysa, iyadaa kasoo saartay, iyadaa dugsi geysa, iyadaa xaggan geysa, iyadaa wax walba la samaysa. Laakiin ninka u jiifaa taxi baa wadaaba ku leeyahay habeen walba intuu inan yar kaxeeyo ayuu magaalada shiisho kusoo siiyaya casho. Naagtiisana waxba uma sameeya. Markaasay 10 dirac xiran yihiin iyo sagaal cabaayadood, rafaadka ka muuqda. Aniga way ag degan yihiin, boqolaal baa ag degan, and I experience and I seen it, ma fahantay?
Waa buuxdaa.
So baby girl, if you are a single mother, waxaan ku leeyahay hore u soco, because waad nooshaa, waad ka farxa badan tahay naag la qabo today oo ninkeeda waxba u tarin.
Maxaa?
Maxaan ka leedahay?
War ma ka nool hee? Maxaa laga dhahaa? Waa no comment waaye.
Aniga waxay igu soo asado, aniga ma dhiiqa rabtaa inay geliso, adu waxaa ka leedahay?
Aniga maxaa ka dhahaa? Waa no comment bay waxa buud bay nogula tumantay.
Aniga no comment, ana ma hayo, wax ma hayo.
Commentiga muxuu yahay?
Okay, su'aalaan ku weydiinaa.
Waa sax, wax kaas oo dhan waa sax.
Saami J, su'aalaan ku weydiinaa, curadkaaga meeqa jir waay?
Alxamdulilah, waa 13.
Maasha Allah, kan u yarna? Last.
Waa 7, 7, Soomaaliya 7, 7.
Abayoy legeno, waxa curadka iyo curadka Ma maqlaysaan?
Waa 7, waa 7. Af Soomaali seven waxa lagu yidhahda igibiyo 30 waaye.
Horta horta Fanaaniinteeda, horta fanaaniinteeda ma maqlaysaan?
Waa 7, seven.
Okay, waa gartay. Okay, ciyaalkaaga dhan isku aabbo waay, soo ma?
Yeah, saddexdooda isku aabo.
Aabahood markaa kala tagteen kadib waxa waaye salaamu calaykum nin kale oran.
Fiir, fiir, Samir, please.
I don't want to.
No.
Fiiri, aabahood saa u kala tagteen kadib nin kale salaamu calaykum maad oran, sax?
Fiiri, Asad, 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 please, Asad.
Maya, ma guursanin.
Fiiri, maya.
Maxaan guursanaya? No, it's
Information, maya, fiiri. Barnaamijku wuxuu rabaa soomaha boqor. Oo nimankii naagaha ahaa. Naagtaa nin ma raadsanayso.
Soo gal.
Fiirso. Ma fahantay?
Warga aabo itme markaas iska low sheekaas dhan.
Damaya buu informationkaas caadi waayo waa.
Okay, hay, kuna waa jirtaa idan.
Wax dambe ma guursanin, mana guursanaye.
Bas waa jirtaa, waa fahmay.
Hadda runta kuu sheegaa. No. No.
Abaayo, aada u mahadsan tahay.
Dambena ma mana guursanayo, mana doonayo inaan guursado.
Fanaanadeena mii maqashaa? Fanaanadeena mii maqlaysaa? Fanaanadeyda fanaanadeyda Ikaadii, fanaanadeyda aad baa u mahadsan tahay.
Qoftaan geed adeeg qabsatay afaareed ha laga baxo.
Ee adiyaa niyataba guurku waa calaf, khasabna qofka bini aadanka laguma leh. Hooyadu xilligay rabtay guursan kartaa, xilligay rabtay ilmeheeda korsan kartaa, khasab.